Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Ma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye, kuma dhiman. Xabada isku dhacayo asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn. Markii la baare diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diidiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay.
Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga maanta lagu aasay Sayid Cali Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay dhaawac uu kasoo gaaray shaqaaqo dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dhacday degmada Boondheere. Sayid Cali ayaana geeriyooday 1-dii bishan dhaawacii kasoo gaaray shaqaaqadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ehelkiisa ayaana dibadbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadii Muqdisho ay cadaalad ugu dalbayeen Allah u naxariistay marxuumka maanta aaska loo sameeyey. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga. Xubno ka mid ah ehelka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu qeyb ka yahay xildhibaan Xaadoole oo kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaana ka warbixiyey aqoontay u lahaayeen marxuumka, waxayna sheegeen in maanta ay aaseen islamarkaana ehelka ay qaateen diyo.
Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, rasaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye, kuma dhiman. Kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marada kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas, koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyana ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diidiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankoona ka dhintay, qarankoona ku dhintay.
Sayid Cali oo habeeno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahayay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo.
Haddii Ilaahay ku idma, anugu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay, haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeena wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilka soo naqaynona mataqaanaa sida Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay.
Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa lasoo maray, meelo dheerdheeray ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sida akhyaarta inii sheegtay saas waayey. Waxaa nala ogaataan saxaafadda, waxaan leenahay dhammaantiinna waa maalinkuu Sayid Cali dhinta oo dhaawacmay ilaa iyo maanta bahda saxaafadda maalina nagama tegin. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mahad celiyo. Saxaafadda kor Allahu dhigo, waa mahadsantihiin, wax muuqdaa noo qabateen. Saxaafadda la'aanteeda maba heli lahaynba dhiigga Sayid Cali. Saxaafadda maalintaas ilaa maanta oo laga joogo maalmo ku dhow 15 maalmood dhinacaynay rogeyn.
Waad mahadsantihiinaan leenahay.
Allah u naxariistay Sayid Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha da'da yar ee firfircoon, islamarkaana ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.